Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Jimco wanaagsan. Happy birthday, Somaliland. Ha waarto Somaliland. Calaykum asalaam. Samsam, waan ku salaamay walaalo. Jimco mabruuq, waan salaamay dhammaantiinba. Jimco wanaagsan, jimco xabiib yah, jimco wanaagsan dhammaantiin. Soomaali Maxamed, meel kastaad joogtaan, waxaana leeyahay waa maalin qaaliya. Walaalo, waan dhammaantiin aad baad ii wada jecelahay. Shaqadii baan kasoo rabaxay, cisbitaalkii baan joogaa. I love you too dhammaantiin. Jimco wanaagsan. Calaykum asalaam walaalo Mahad. Dhammaantiin waad wada salaamay walaa. Asalaamu calaykum, aad baan idii jecelahay. Waxaad iga barateen jimcaha ina maalin kastaba ina maaragtay waxoogaa waana iyo wacd yar iyo waxyaad na siiyo dhowr jimco asaasoo kale. Because waxaa la yidhi wax kuu sheega wax yar baad aragtaa, wax jar kaa tuuran wax badan samaysahay. Dhammaantiin peace and love. Dhammaantiin aad baan idii salaamay. Saddexdii san u kacay, lixdii baan bilaabay, haddaan dhameeyey. Shaqadii baan kasoo baxay, waxaa kaloo fadhiyaa, waan sii socdaa. Waxaan sir bal sii yara wacdi, bal dukaan baan sii marayay suuqa, waxaan sir la sii hadal asxaabtaadii wax yar. Just jimca mabruuq walaal, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Jimca kariim lama idhahdo, jimca mabruuq iyo jimca maciideen sameen. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamay horta dhammaan Somaliland meel kastaad kala joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Annagu waxaan nahay mujaahidiintii soo qaxday 1999, soo gashay waddankan, bil kastana oy Somaliland noqon. Bal ka waran, waxaan rabaa inaan idiin sheego, weligii xaflad Somalilandna maan tegin. Maxaad u tegi weyday? Lacagtan ku tegayan dirac ku xidhanayo iyo makeup iyo adduun iyo taxi waxaan u diraa SNMta iyo dadka danyarta. Ma bil kastay soo sanad kastay Somaliland xafladeed tahay, 500 ee igaga baxaysa xaflad nin yar qabsaday oo haddii xafladda lagu dhigasayo, nacam, lacagtaas guryo aan iskuulo amba dhakhtaro amba wax waan tegi lahaa. Marka laakiin haddii maaragtay lagu sameynayo waan bixin lahaa, laakiin nin baa xaflad samaystay oo hala ciyaaro leh, anuu ma tegayo xafladdaas. Markaa sanad walba 27 years ma jirto Somaliland, sanad kasta waxaan u dirayay SNMta iyo dhashooda iyo amba laamiya lagu dhiso, amba dhakhaatiir lagu dhiso, amba danyarta, cid dadkaas. Marka dadku calanka iyo ciidda iyo dadku way ku baahan yihin, maa xafladu inaad calanka ka qaadato. That's not muwaadin aad ku noqoto. Muwaadinimadaada akhriya adduunba waxaa ku afinaysaa inaad dadka danyartaada caawiso, halkaad adigu dirac qaaliga ka xidhan lahayd, aad Enjoy. Xafladna gurigaygan ka dhigtaa, caruurteeda iyo anigu u dhigaa, qadiyadda Somaliland baan ka dhaadhiciyaa, iyo Somaliland say ku timi, iyo Somaliland iyo maxaa iyaga ka sugaya, iyo iyagu maxay sameynayaan marka weynaadaan. Taasa ayay ubadka u baahan yihiin. Laakiin haddaan ubadka dusha abaanka kaga xidha, ana durbaana soo tunto, waxa weeye labadii dhinac waan seegay, wadankii iyo akhriya adduunka oo caawo dhan bam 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 durba meel heesa laga qaadayo maanta dhan joogno iyo durbaana oo subaxii 4ta adigoo kab iyo lug kala laadaadni guriga soo gal, waaba dhibaato. Marka hooyo keliya ma kanahay anuu, naftu taas igu qasabtay, because duruuftuna igu qasabtay. Caruurtayda walaala gabadh kagama tegi karo, abaablo kuma xidhi karo. Waxaa igala qaalisan caruurtayda inaan gurigayga la joogo on saambuse u sameeyo. Iminka maanta beriyoo kale waxaanu sameynaya saambuse, wax walba, keeg, wax walba waan labisanana. Markaasaan qadiida Somaliland ka dhaadhicinaya. Ha haba. May, waxaan sugaya habeer, qofaan sugaya, baskana waan raacaya. Ma gaari waad wadataa habeer? Liisakii waad qaatay, liisakii waad qaatay, har du tagit körkort?
Nej, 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 nej.
Aha.
Jag tar körkort än. Jag ska ta i sommar inshallah.
Laakiin du är inte 18 än.
Ja.
18 baad noqotay?
Ja.
Ah, okay, maasha Allah.
Sommar.
Filsan baaba 15 jira, maxaad odhanaysaa Filsan? Yartaydii iska waxay bilaabeysaa galaaska sagaalaad.
Nian.
Psychology bay noqonaysaa, ha. Secretarygay bilaabaysaa, gymnasiga. Ha, Filsan tii yareed inta leke ayaaba 15. Adug maxaad u maleynka ya Cabdiqani iyo Cabdicasiis? Maasha Allah, Cabdiqanina, Cabdicasiis bisha dambe wuxuu noqonaya 12. Way kaa dheer yihiin maanta dad aragto.
Ja,
Ha, iyo Cabdicasiisna 13 jir, Cabdiqani 13 buu noqonaya.
Ja, jag vet.
Marka waxa weya waa la koray meesha. Aduu weli waxaa ku haysta ina ka yaraa oo ka waran.
Jag har
Ha, ma reerka ninkii weynaa waa tahay, soo maha? Maasha Allah, habeer mahadsan, raalli ahaada. Waxaa laada ku yaro jaaranahay oo naga guuray. Marka waxa weeyaan walaalo, horta may maqlaysaan? Marka anigu waxaan door biday 29-ka sano waddanka deganaa, 27-ka sanay Somaliland jirtay, anigu shilinkeyga waddankii baan u dirayay. Amba laami ha lagu dhiso, amba SNMta hala siiyo, amba maxay tala danyarta hala siiyo, amba ciidanka militariga hala siiyo. 1000-kaa dollar iyo 500 oo dollar iyagaa iskale. Caruurtaydana intan u labiso, wax walba u sameeyo, mid kastaabuu xariif wuxuu ku yaqaan halku ka yimid. Marka maalin dhaweytoole gabadh jaarkayga waa noo soo gashay, waxay tiri Filsan bay ku tiri sanadkii hore, maalin dhaweyd meel xafladan, xafladeedii hore guriga noo anagoo xalwad cunayna noo timi. Waxay tiri, "Nayaa Filsan," bay tiri, "bal ka waran," bay tiri, "Hodan hooyadaa halkay ku dhalatay?" Waa inanta yarta Filsan ee 15 jirka. Markaasaa waxay ku tiri, dee hooyadii Somaliland bay ka timi, hooyadii aabaheed Allah u naxariista awogeyna deegaankiisa waa Shiikh iyo Berbera, hooyadeyna Hargeysa ku dhalatay. Ayeyday bay tiri, markaa haddan bal adeeg, waa Filsan, waa gabadha 15 jirka. Ayeyday bay tiri, ayeydeyna maadaamay tahay Habar Jeclo Cabdiraxmiin, deegaankeed waa Ceergaabo ayay tiri, waa Ceergaabo iyo Sanaag bay ka timi. Samaad garanin? Waad salaamay caruurta saasaa. Haddaba qabyaaladu sida xun loogama dhaadhiciyo, sida wanaagsan baa looga dhaadhiciya. Ila beri ka maalin haddaad adigu joogin se ilmihii u gartaan waxay yihiin. Ila ilmaha haddaad dhasho ood iska korisoon maskaxda ka korin waa dhibaato, laakiin ilmihii markaad korinayso waa inaad u sheegtaa ood ku tiraahdaa, maxay tole, waa halkay ka yimaadeen. Qabyaaladu maaha inaad sida xun ula dhaqanto, laakiin inaad sida wanaagsan wax ugu sheegto weya. Taasaan idiin sheegayaa. Gabadhba waxaa soo qorqoraysay lahayd reerkaaga iska hayso iyo wax soo farfadhiso. Anugu ummadaas maaragtay commentiska xuna soo qoraysay, jimcaha galay, jecel dhibaatada iyo stresska uu wada hayo ayaan. Cismaan xabiibtii, waan ku salaamay, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamaya walaal macaan. Fahiima, waan ku salaamaya. Waxaan sheegaya walaal, dadkan reer stress waxaan de odhan lahaa, hawadu samarkii baa soo galay, hawadu way kululaatay, intaad yaro baxdaan iska soo lugeeya.
Oo commentiska xun ka yara reesta. Winterkii oo dhan baad comments xun soo qorayseen, dadka soo caayeyseen. Bal cayda ka yara nasto, cadceedda isku soo yara dhiga, markaasaad caafimaadaysaa. Ani waxba ima yeelaysaan, waan arkaya qoraalkaad soo qoraysaan, waanaan idin cafiyey baan leeyahay. Bisha Ramadaan waxaa idiin sheegaya, bisha Ramadaan waa bisha keliya salaadaada, inkastoo salaada dee maalma tukanayso, salaada badsato, ragcadahaaga badsato, Ilaahay Qur-aan kitaabkiisa akhrisato, akhriskana ku badiso, sadaqada badsato, ummaddaa danyartaada u naxariisto. Inkastoon anigu Ramadaanba iyadoon jirin baahan ummadda u naxariisto, wixii sadaqa baxsanayo ha baxsado, wixii Ilaahay igu ogyahay aniga Ilaahay naga dhexayso. Laakiin haddana dee in laissii waaniyaana way fiicanta, soo maha? Oo maaragta wax la isku sii sheegaa. Markaa bishaa Ramadaan lagama yaabo inaan live soo galo. Marxab marxab yaa Ramadaan, yah hala soomoy, hala soomoy, 30-ka Ramadaan hala soom. Unaadha cuni baa jiq ahaayo kii duray ahaa 5 wiig ayuu igu qaraacayay, 5 wiig. Iminka inta dhakhtarka ka shaqeysa kala barh baa cunuu xanuunaya. Markaa 5 wiig buu hayay walaalo. Mar alaaliya markaan aan siraado waad kasoo fiicnaan. Iminkana geedaha soo baxayo, geedaha soo baxayna allergic baan ku yaraahay. Marka markuu afkayga dekaniin baan laqaa geedahaas sanad nacam winterkii o dhan baan wadanku geeda lahayn. Marka geedo cusub markay soo baxaan, waxaad ku noqonaysaa sida nacam qof cunuu xidhan yahay, duraynahayo, duray maaha, laakiin waxaweye waa geedaha. Marka duraygan 90 sano iguma dhicin, igu dhacay sanadkan maanta. Marka Ilaah naga kiciyaan len caafimaadka, alxamdulilah, Ilaah noo siyaadiyo, waa Ilaahay mahadii. Waxaan sheeganaa waa been. Ummad xanuunsanaysa baa jirta, Ilaahgana caafiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaah caafiyo, inta dhibaataysan dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Aamiinta idinkuna igu caawiya. Waad mahadsanta ayaana xabiibti. Inta xanuunsanaysa Ilaaha caafiyo, ee Soomaali Maxamed iyo Islaamkaba ah. Intii xanuunsanaysa Ilaaha caafiyo, intii dhibaataysan dhibaatada Ilahay ka dulqaado, intii murugeysan Ilaahay murugadaa ka dulqaado. In maalin dhaweyto waxaa dhacday qiso yar cajiibaa dhacday. Waxaa dhakhtarkaan ka shaqeeyo gabadh baa waxaa jirta sanka intaa islaan jiifto, intaa dee meesha emergency lagu haye, telefoonada la baktiya. Haddaad qofkaas dee nacam naftu marka hayso la keeno ee xanuunkiisuna khatar yahay. Gabadhaas markaa mishiinaha dhabarka kaga wada xidhan, may neefsan karin, mayba meel ay joogto, islaan weeyaan, meel ay joogto may garanayn. Maalmihii dambe waxay bilowday inay soo yaro kacdo oo Ilaahay amarkiisa indhahayo ay sanku wax ka arkay, indhahuna wax ka arkayso. Bal hadda eeg in laygu jiro idiin sheegaya asxaabay, in aniga laygu jiro, Ilaahay la shaqaynayo ba idiin sheegaya. Gabadhii way islaantaa. Marka qolkeeda anigu kuma qornin, qolkeeda qof kale ku qoran, laakiin albaabka markuu furay islaantu iyadoo sanka wax kaga xidhan yihiin, mishiino ku xidhan yihiin. Maalkii dambaan arkay islaantii aan isla maqnay oo indhaha kala qaaday oo dadka eegaysa, ayaan yaro farxay. Wallaahi islaantii fariin baan idiin sheegaya, dhegeysta. Islaantii way islaantaa, marka meel iga aragto way islaantaa, saasay islaantaa iyadoo sariirta jiifta. Haddaan ag maraya macaa ka fogahay, dadka kale ma salaamayso, anay islaamaysaa. Markaasaan islaantii si qalbiyan niyan qalniyan baan ugu duceeyey. Waxaan idhi: "Ilaahow gaal iyo muslimaada abuurtay, Ilaahu xanuunka ka dulqaad, Ilaahayow caafi," baan idhi. Gurigii markaan tegayna, ila gaalkuba Ilaahay baa abuurtay, Islaamka keliya maa inaad u ducaysee, gaalkaba Ilaahay baa abuurtay, soo maha? Gaal iyo Islaam ba ummadda kaamanayso, soo lama odhan? Islaanta waan iska jeclaaday because markay aragto way islaantaa, way islaantaa. Islaantii ducadii anoo weelka meedhaya maca hadda salaada markaan tukanayay maan xasuusan. Marka maalintii kalen salaad tukanayaan xasuustay. Ana alla islaantii, alla Ilaahu islaanta ka dulkacay, because nolosheeda dhimashay ku dhowey. Nacam, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Weelka anoo meedhaya. Islaantii maanta way sheekeynaysaa. Maalin baa kuuri waa kuu soo duceeyey. Marka iyaduna waxay dadka Kiristankeeda kiniisadda tagaa ayaa haynti, waa islaan 80 jira. Waxay ku timi: "Maadii ducayse?" Allah markaasay tiri: "God bless you," bay ku tiri. Markaasaa ku rood mahadsan tahay islaanta. Haddaba maanta markaan arkay, waa islaantii aan sidaa mishiin ugu xidhnaayeen la sugay inay dhimatay, inay noolaato. Ilaahay baa dee nooleysiiyaan, waxuma nooleysiina ee waan u duceeyey islaantii. Maalmo maanta ka dambeysa maanta way ila sheekaysanaysa.
Ii warano, ma fiicanta? Waan fiicanahayo, caafimaadkaaga waan kuu fiicano, waan kuusoo duceeyey, waan ogay bay tiri. Waxbaa ii sheegay inaad qof wanaagsan tahay bay tiri. Islaanta ma aqaano, qolka waan ag maraa, anuu qolal kalan ka shaqeeya, waan ku weyn yahay. Islaanta waan ag maraa. Walaal, mucjisaasaan arkay, wallaahi alxamdulilah. Waan idhi horta aniga beri oday waxaa idiin sheegaa saxaabe, beri 95-kii ayaa hooyo waxa ii geysay wadaad. Markaasay tiri, inantani guurkii diidta oo raggii oo dhan diidayay, sheekho maxay ku diidaysaa guurka? Ana berigaa waxaan rabay inaan wax barto, nin iyo aabiitoona maan soo jeedin. Markaasay hooyo ii geysay sheekh. Ana berigaa waan yaraa, dhalinyaraan ahaa. Soo kuri, hooyo, maxaad igala doonaysaa sheekhyada? Sheekhiiba ii geysay. Ilaahay baan aaminsanay, waan kuli ma Ilaahay buu sheekhu ka weye. Sheekhiiba ii geysay. Anugu dadkan u shaqeey kama sheekeenina, waxaan kuri waan u duceeyey baan ku uri. Amaaley, xumaanta raadinaysa jooji. Dadka kuma sheekey, waan u duceeyey baan kuri. Gabadhi way fiicnaatay, way caafimaadday, wax kale kama sheekeenin. Waxa secretka ah ee tisco blick la yidhaahdo, aniga waddankan walaalay 11 jir baan ku yimid, sharciyadiisa igama waramaysid. Soo waxaad garata maa qofka waxaa secretka waa waxaa privatekiiska amba waxaad ka caawisay dawooyinkiisa iyo wixiisa inaad sharaxda maaha oo taa akhriya ilaa dadka sharmuuta iisoo qoraya. Subxaan Allah. Gabadha Amaal iyo ninka Khadar, nacam, jimcaha galan ummadda u duceynaya macaa sharmuuta iisoo dad iska caytama, iska af xun weeyaan. Ilaahay soo hanuuniya baan leeyahay, anigu waxba idima odhanayo. Amaal la block baan saaray, labadaba block baan saaray. Waayo dhe walaalayaal, mid baa idiin sheegaya. Nacam, anigu mucjisada arkay, sheekadii baan horta idiin dhamaynay. Gabadhan intaan kusoo noqon, dadka markaad la shaqaynaysa privatekiisa iyo dawadiisa iyo wuxuu qaatay iyo wixii privatekiisa ah ayaa inaad ka sheekaysa maaha. Laakiin qof aad u ducaysay oo caafimaaday oo ku salaamaya oo maanta kula sheekaysan inaad ka sheekayso way fiicanta walaalo, ma garanaysaa? Marka anaa farxaya qofkii shalay xanuunsanayay ood u ducayso maanta sheekeyna markaad aragto, dee walaad farxaysa walaal. Qofka jilicsan iyo qofka danyarta iyo qofka xanuunsanaya maanta uu ku baahan yahay. Adaad caafimaad qabta, gaal iyo muslim buu ku baahan yahay. Marka dadka xaasidkaa ku badan, dumar macaa waxaa iga soo wacay WhatsAppka, teleefonkayga markaan usoo qoray habeenkii dhowtana, dumar baa maxaa iga soo waxay ku yidhahdeen, quruxdaada raggii oo dhan baad khalkhalisay, maad ka baxday lifeka laygu yidhi. Walaal, anigu waa lay qabaa. Anugu life uma soo galo inaan nin ka arko ama nin ka shukaansado amba inaan nin ahaan isku soo sharaxo oo nin ka raadsado. Alxamdulilah, wadaadkayga waan ku faraxsanahay, nolosheeda waan ku faraxsanahay. Just inaan idinka idiin faa'iideeyo ayaan usoo galaa. Hooyanahay, carruur, odaygaygana mar kasta life soo gelayo waan kasoo fasax qaataa. Soo waxaad garta maa diinta weyna fasaxa, diinteena saasay odhanaysa. Wax kasta isagu soo iminka Africa ma joogo, wax aanan soo iibin aan u sheegina ma jirto, meel aanan tegayn aan u sheegina ma jirto. Sharciguna waa saas. Marka dhinac kasta hadday noqoto, dhinac shaqo iyo dhinac nololeedba, cid igama warramayso, igamana waayo aragsanaa. Marka aan waxaan leeyahay ummadda iska jaamboodaysa, salaamada qaar lagu siibtaa jira, ha ka dhicina waad leeyahay. Marka waxaa idiin sheegaya sheekhii baa idiin sheegayey. Anigu waa idin cafiyey baan leeyahay labada qof ee isoo caayay. Dadku bilaada kuma wada sinna. Markaad life soo gelayso, in ku xumeysa iyo in ku dhegaysatay, inta i jecel baa ka badan. Marka waxa weye bini-aadanku walaal ma sinna, waa sida gurigeena dadka jooga aan u sinayn. Saas daraaddeed ba walaal qofkii xun inaad u ducaysaa fiicanta. Waan ku cafiyey, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Waxaa laga inuu maalin maalmaha kamid a Ilaahay soo hanuuniyo, soo maa? Marka maxaad ka helaysaa haddaad sii caydo adigu? Marka waxba kama helaysa adigu. Waxaan idiin sheegay sheekadii sheekhii hooyo ii geysay. Sheekhii marka ii geysay, aniguna markaa dhalinyar ahaa, 23 jir baan ahaa. Markaasaan labada ciyaalan haysto, waan iska marka nurse-ta baranayay baxeen. Imika waxaan bartay medicine-ka, laakiin markaa nurse-tan baranayay 95-kii. Marka markii aan sheekhii tagnay, sheekha marka waxa la yidhi dhegtana wax lagaga soo dejiyey. Ilaa Maraykan baa looga yimaadaa, ilaa waxaa looga imanaya meel kasta. Odaygu Ilaahay Allah u naxariistay markuu dhintay. Nacam, waxa weeyaan qof waxaa jira Ilaahay dee walaal nimco uu ku siiyo inuu dadka arko oo kitaab iyo rogaya.
Aniguna markaa dhalinyaranahoo ma kala garanayo sheekhan iyo wuxuu doonaya arrimihiisa iyo nacam, dee iguma baxayso. Dee sheekhu inuu kuu duceeyo waan garan, laakiin ma rumaysni. Nacam, sheekh ba waxa odhanaya, anuu Ilahay baan rumaysanay. Marka waxaa dhacday, sheekhi aayado Qur-aan ayuu saa igu rogrogay, igu rogrogay, igu rogrogay. Markaasuu hooyo wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi, inantan waxay jeceshahay ninka guursan doonaa inuu fargal cas oo saf cas leh nin ay jecesha u soo iibiyo, iyo Ilaahay wuu jecel yaho, Ilaahay wuu la jiraa, waa qof Ilaahay la jiro oo Ilaahay jecel oo ducadeeduna baxayso, ayuu ku yidhi 1995. Maxay tole, waxaanad iska ilaalisa keliya igu yidhi, ragga kusoo wacaya telefoonka ku dhigayso ishoodii inaan kugu dhicin, si wanaagsan uga tag, iskana ilaali meelaha xashiishka iyo buu igu yidhi lagu qubo, iska ilaali, ha agmarin. Marka ducadeedu inay baxayso dee Ilaahay baa garan waa, because waxyaaba badan baan arkay. Qofkan u duceeya ducadeedu way baxdaa. Qof kasta walaahi niyadda uga duceeya, because walaalo qof dhan oo naftu ka laalaado oo gaal iyo muslim baa noqday, Ilaahay baa abuurtay, soo maa? Ood u ducayso caafimaado maanta kula sheekaysanaya, dee inaan ka sheekeeyo de wax caadi, laakiin dawadu qaadanayo, xanuunkiisa, wuxuu qabo inaan idiin sheega maaha, taasaa mamnuuca. Oo qof kastoo cilmi bartay, dhakhtara amba Africa ha jooga amba Yurub ha joogay, taas wuu ila fahmayaa, understand? Marka taas ma idiin sheegayey. Marka bini aadamku waa suntii harkaha, waa la iska socdaa uun. Inta xun mid baa idiin sheegaya, qof xuni ma jiro. Qofka xun maaragta waa qof noloshiisii meel bariya galbeed meel uu kaco garan waayo. Qof xun haddaad aragto, hamoodin uu xun yahay, waa qof noloshu ka jaah wareersan tahay oo afarta jahanabo meel uu kala qaadan waayey, ma garanaysaa? Marka qofkaas walaalo iyo qofka wanaagsan iyo qofka xun, Ilaahay wuxuu u abuuray ka wanaagsan inuu ka xun hago oo wuxu sheego, laakiin haddaa kii xumaa sii erina ka waran, soo dhibaato maaha? Taasoo kalena idima fiicna inaad qofkii xumaa sii eridaan oo tirahdaan wuu xun yahay, waa cadowe, daaqadaha ka xidhay. Nacam, Ilaahay kuguma farxayo. Ilaahay wuxuu kugu farxayaa inuu maaragta walaalo maxay tolay aad u ducaysatan, Ilahay kusoo hanuuniyo. Walaa saas kuma fiicni, waan og inaanan qof xun ahayn, qualitygaagi ha xumaanin, iska dhaaf, waxaas kuma fiicni. Same day waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo, inuu qofkina isbedelo. Marka qofkeebaa reeyey amba ajar shaqaysta? Soo aniga maaha. Marka qof xun ma jire, inaan iscaawinaa fiican oo daaqadaha soo xidhanin oo dadkii imika waxay ka noqdeen bakhayl, gacantii, qalbigii, afkii. Nacam, walaa kalmatu sadaqa, kelmadaha fiican waa sadaqo. Mar walba had qof ducaynayso amba qof ka farxinayso. Anu qof waxaan iska faraxsan, iska soo shala, cadhadeedu aanay dhiif aan cadho. Waxaa laga yaabaa waxaan ka cadhoodaa qof markaan arko danyara oo dad ku dul tuma, nacam, ku diganayaan, amba cadhadeedu waxay noqonaysaa amba ooyi karaa oona qalbi jilicsanay, amba qof xanuunsanaya, amba qof dhibaata, amba qof danyara, amba qof iga jilicsan, qofka ku dul digta jil. Anugu inta keliya ka dhiiqdo ka cadhoodo waa intaas aan arko maxaa qofkaas saawan, laakiin inaan iska cadhoodo habeenka xalay tegay. Ilaahay dabeecad fiican buu siiyey, alxamdulilah. Marka shaydaan baa qofka ka saadal caleeya. Marka walaal waxaan idiin rajeynaya khayr. Ayaanay walaala, ma walaasha waa ku daawo i daawanaysaa? Maasha Allah, igu salaan walaasha, walaal macaan, igu salaan ayaanay. Waan ku salaamay ayaan walaasheed, waan salaamay. Marka aad baa idiin salaamaya. Maanta annaga waxa weeya reer Soomaaliya, reer Somaliland, farxad weyn bay u tahay ilaa 18-ka bisha May. Waxaan leeyahay waa idiin soo gelayaa caawa amba habeen dambe, caawa amba habeen dambe soo gelayaa.
15-ka bisha ilaa 11-ka bisha waa IT May, halkii 18-ka May, maadaama ay Ramadaan soo gelayso. Markaa 15-ka ayuu madaxweynuhu ku go'aansaday in ummadda dee Rabada sooman ma qeelin karaan oo ma lugeyn karayaan, ma dee maanta o dhan lama faraxsanaanayo. Marka waa karaahi weeyaan. Marka waxa fiican ta Ilaahay mar walba la horeysiiyo. Markaa 15-ka ayaan dabaaldegina ilaa maanta laga bilaabo 11-ka bisha. Markaa happy birthday waalnahay Somaliland. Anagu saan usoo qaxnay ayaan halkan u joognaa. Hal mar baan tegay wadankii, laakiin waxaan ku fiican qof bil walba wadankii wax u dirtana ahay oo wax jecel. Marka waxaan ku dadaalayaa, walaalo, bisha Ramadaan inaan, walaalo, caawino dumarka badana inta badan joogo, hooyooyinka ee danyarta amba waalidiinta Burco, Wajaale, Boorame, maxay tole, Ceergaabo, Hargeysa, Berbera, Dacar Budhuq, Xamaas, meelahaasoo dhan. Marka ururkayga aan face aan sameynayo, Safe and Mother Childrenna, waxa weeyaan, waa idiin sheegay, waa hooyooyinka danyarta ah. Maadaama anu markan caruurteeda uurka lahaa waxaa laygu shubi jiray 9 bacood oo dhiiga, 300 oo dhiig, saddex bacood oo dhiiga, sagaal bacood oo dhiiga. Markaa waa markaan yaraa. Markii dambaan cilmiyeystay aan ogaaday, waxaan de waayaaragna noqday. Waxaan sameeyaa beerka iyo, nacam, hilibka iyo hilibka cas iyo beerka iyo oo markiiba dhiigga cad soo kacaya. Markaas dumarkeena iyadoo maaragtay, walaal aad baad umahadsantay, Uma Nadiin, walaal aad baad umahadsan tahay. Ubax, waad mahadsantay walaalo, maasha Allah. Faadumo, hablahayga qaaliga, Ilaah khayr ha siiyo. Marka waxaa u fiican dumarka macaa Yurub jooga, walaal, winterka markay tahay kiniin waxaa jira vitamin D la yidhaahdo, waa inaad qaadataan, because waxaa dadka ku dhacay ilowsho. Qof muraayadiisa ka saaran oo maanta o dhan raadina arkaysa. Wuxuu u baahan yahay kiniinka vitamin D-ga la yidhaahdo, ilowsho kaa ilaalinayaa, nacam, wax badan buu kaa ilaalinaya. Marka wuu kuu fiican yahay. Haa, maxay tale, iminkana cadceed baa jirta, cadceedda ka faa'iidaysta, hawada u baxa, guryaha daahiyada cadcad ku xidha, daahiyada madmadow ka qaada, iftiinka gurigiina soo galaa, caafimaad maskaxniya kuu fiicanta. Psychology ahaaneed guriga daaqadaha iftiinka loo furaa iyo guriga mugdigii waa kala laba. Maskaxaaneed caruurahan aad guryaha ku haysaan ee yareer labada sane sanadka ee guriga maalintii habeenka la kala garanaya, dadka qurbaha joogan sheegaya, iska ilaaliya. Marka aad baa idiin salaamayaa, saxaabey. Marka iga soo ducaystaya, ha isku kay doondoonanina inuu Ilaahay la shaqeyn. Waad idin sheegay, qofkan u duceeya oo u baxdaa. Marka Ilaahay waxaan ka baraya, walaalo, inta hooyada murugaysan Ilaahay ha ka dulqaado, aabbaha murugaysan Ilahay ha ka dulqaado, Soomaaliyana Ilaahay qarxay dhibaatada ha ka dulqaado, cadaadiska iyo dictaatoornimada iyo madaxweynaha xuna Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay madaxweyne fiican oo shicibka iyo dadkuba iyo dhulkuba hay ku nastaan Ilaah ha siiyo. Ilaahay dhalinyarada Soomaaliyeedna Ilaahay madaxweyne fiican oo u daacada oo hogaaminaya oo niyad iyo qalbi wanaagsan u hayna iyo ummad hogaamiso fiican Ilaahay ha siiyo. Ilaahayna ha u keeno bedel fiican, Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay marqunaan Muqdisho ha kala qaboojiyo, ilaa koonfur oo dhan, bari ilaa galbeedna. Ilaahay qalbigooga subax sixina isku mariyo oo ha iscafiyaan oo qabyaalada ha iska aasaan. Somalilandna Ilaahay ha u siyaadiyo nabadeeda iyo wadajirkeeda iyo qadiyadda Somaliland. Hadday dadku iska soo xisbi iska soo horjeedaan, kama dhigna in qadiyaddu shicibka Somaliland iyagu isku xidhan yihiin oo meel bay qadiyadda kasoo wada jeedaan. Laakiin shicibka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ama u sheegi lahaa, haddaa idinku isku xidhnaataan oo qabyaalada iska daysaan, afartan inay dowladda fadhiyo waxba ku sheegayaan, iyagaa isku xishoonaya. Baawarka waxa le waa shicibka. Shicibka waa inuu isku tiirsanaadaa oo aanu qabiil qabiil iyo hebel hebel iyo hebel aanu eegin. Haddii kale waad kala jabaysaano. Oday reemihii baa yidhi, inamadiisi uu ku yidhi beri, wuxuu ku yidhi ulb reemihii wahaa miiciiba wahayd meeshu ahaa. Wuxuu yidhi shan caday buu u dhiibay, shan caday oo yaro ulala. Markaasuu caruurtiisa ula talinay, ula dardaarmay. Wuxuu ku yidhi, "Ushaa kala jebi." Markaasuu kala jebiyey shantii inamood. Markay ushii kala jebiyeen ayuu haddaba shan ulood intuu isku laalaabay u dhiibay. Bal haddaba kala jebi, mise kala jebin kari waayo. Suu yidhi, "Maanta haddaan dhinto Xoolihiina saasaa laydinka dhacay haddaad kelikeli u socotaan, laakiin haddaad isku duubnaataan, xikmad baa ku jirta, soo ma fahmin? Haddaad isku duubnaataan, cidna xoolihiina idinkama dhacayso, waxna laydinkama qaadanayo. Marka waxaad noqonaysaa qacmo laba jeer bay wax ku qabtaan. Marka walaal, ummadda inta hooyada singleka ah ee keligeed nool, Ilaahay murugada ka dulqaado, Ilaahay qalbigeeda farxad ha u geliyo. Ilaahay hooyo aad u hooyo kastoo Soomaaliyeed waa hooyada ugu karti badan adduunka uguna fariidsan. Marka hablow, waxaan idiin soo geli doonaa insha Allah Sabtidii Axadda. Page baan inoo sameynaya walaalo, pagekii baan haleeli waayey, shaqadii baa iga badatay, qolkan inamada inaan ka baxaan rabaa oo codka Somaliland. Marka waxaan idiin soo sheegi doonaa maalinta pageka dhameeyo. Pageka wuxuu baahan inaan u fadhiistoon gambar u dhigto, soo maha? Marka maalintaan sameeyo walaalo, waa idiin soo wada sheegaya. Waxaan leeyahay pageka oo soo wareega. Marka Save Our Mother Children baan ku qoray pageka. Marka insha Allah bilkhayr, aad baa idiin soo salaamaya. Yaa isoo yaa su-aali weydiinaya, kamaradaa soo qabsadaan. Marka intii hooyo guryaha joogtaba, isku naxa walaalo, isku naxariista. Hooyo lix ciyaal haddaa wata, haddaa aragto, caawi. Wax kastaad wax u qabanayso, horta waxaad ogaatay inuu Ilaahay kugu mahad celinayo, laakiin ha ka sugin inuu bini aadan ku odhan waa mahadsanta. Haddaad qof Soomaali Maxamed mahadsanta maba laga sugo. Ilaahay baa wax walba kuu qabanaya. Waxaad markaad qabanaysana Ilaahay horta ugu qabo. Marka walaal, hooyo aababa caawiya qof kastoo dhibaataysan. Adduunka waa laba cisho walaalo, isgargaara, xaasidnimo iyo dhibaato iyo wixii sharana iska ducaysta. Marka walaalo, aakhiro buuggeenaas aakhiro inoo ilaashada. Wixii waxaa la yidhi wax wax kuu sheega wax yar baa aragtaa, wax wax kuu sheeginoo jarkaa tulan wax badan. Marka waxaan idiin rajeynaya khayr. Caawana insha Allah waan soo geli doonaa. Marka isoo qabo. Okay, Faadumo, walaal, intaad ka baxdo soo gal. Faadumay, intaad ka baxdo soo gal kamarada. Calaykum asalaam walaal.
Walaalo qurxay, ii waran, see taha? Maasha Allah, walaa marka kuu duceeya ubadkaagaba.
Maasha Allah walaal, aad baad mahadsanta, maasha Allah.
Maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo, Allaha ku xifdiyo adiyo ubadkaagaba walaalo, wallahi Waan jecel.
Aamiin. Anigu waa idiin wada duceeyey dhammaantiin oo dhan, waa idiin duceeyey walaalo.
Maasha Allah, wallahi waa maalin jimcaaya, wixii ku caayaya iyo wixii ku aflagaadaynaya, wallahi kale waalidkoodan bay ku noqonaysaa. Adigu waxba ha odhanayna, faraha ka qaad walaal.
Walaal, waan anigu waxaan kuri waan cafiyey baan kuri, waan Ilaahayna soo anina kuri, wax kaleba ma odhan walaal.
Haa walaalo, wallahi wixii ku caaya waxba ha baloogin, ha ku caayaan.
Haa. Maya walaalo, maya, waxa weeyaan waan waxaan kuri waan cafiyey, cafis bay naga yihiin, waanan cafiyey baan kuri, waanan Ilaahayna soo hanuuniyey, labada kelmadood fiican oo kuri walaalo.
Waxaad ogaataa
Marka ummaddan walaalo aniga ma dhibaysa caysaa, laakiin inaad wuxuu sheegto oo tira Ilaahay soo hanuuniyo way fiican walaalo.
Wallahi waa run, adiga Ilaahay ajar buu kaa siinaya, laakiin se walaalo waxba ha baloogin, waxba yacni walaalo dadka kanaan ma garanayo, Soomaalidan dambe oo dhan waxa ku dhacay way wada kharaabeen, xaaraan cun bay noqdeen. I don't know, ma dhulkina intaa dhiigu daadanaya iyo waa adiga arka Soomaaliyana waxaa haystaba balaayo iyo baas iyo biyo iyo waxba Ilaahay ku khariqiyey, ma garanayo waxa la walaal, wallahi Ilaahay ha naga nabadgeliyaan leeyahay. Laakiin walaalo adiga wallahi horta qofku caayay adiga waxaad ogaataa inuusan adiga waxba uusan ku odhanayn oo labadiisa waalid ama walaaladii ay ku noqonayso un.
Ama gurigiisa ka dhex dilaacaysa.
Haa wallahi bilaahi. I will come, please why?
Ma wax dhiba ma laha walaalo, waxaas wax dhiba ma laha. Bini'aadanka inta xun iyo inta wanaagsan ba, inta wanaagsan Ilaahay wuxuu abuuray inuu ka xun Ilaahay inaan hagno oo xun sheegno. In xun ma jirte, waa qof jaawareysan oo adduunka ka jaawareysan weeyaan.
Waa run walaalo, waa run. Horta waxaad ogaataa qof wax caaya waa qof aan aqoonba lahaynba, wallaahi bilaahi haddii uu aqoon leeyahay wuxuu isku celin lahaa. Is keep going. Marka walaalo, insha Allah Ilaahay waxaan aan ka barya halka kaa caayaan qaar badan baa kaaga ducaynaya in Ilaahay ajarka iyo ducada walaalo kuu qaado adiga ubadkaagaba, maasha Allah. Walaale, waxaan kaa codsanayaa lambarka ku socolin karaya, habeenkii dhood baan ka maqnaan kuma jirin saana kuula soo xiriirno.
Okay walaal, hadda idinku soo celiyo intaan lambarkayga hore u maqlin WhatsAppkayga.
Lambarkayga waxa waa qof kasta walaala privatekiisa inuu halka WhatsApp igala soo hadlo, qofkii rabay si private inuu ila hadlo anuu halkan igala hadlay. Lambarkayga waxa weeyaan walaalo 0046 ma aqal walaalo.
Alla walaalaya, haddaad ku soo qorto ka waran xagga kofarka sare ee aanu ka qoranno?
Waxay noqonaysaa inaan ka baxo uun walaal dib ugu soo noqday noqonaysaa. Laba waxaa ka fudud inaad ka bax aad qalin soo qaado soo qorto. Waan iloobay, caawan idinku soo qoraya xagga sare, laakiin walaal waxaan diidayaa inama yaro dhalinyaraba igu soo darsanaya, anuu hablaho keliya moogtahay. Marka waxa weye xagga ragga waxaan leeyahay walaal waa lay qabaa, Ilaahay ka baqda walaal.
Walaalo, waa run, waa run, wallaahi bila aniga horta la ima qabo meelahanba walaala taagtaagan oo nin fiicanba waaye. Haddana wallaahi waxaan jeclaa inaan ku soo waco walaalo, aan caadi kula hadlo.
Walaal, hablo oo dhan anigu waxaan lambarkayga siinaya waa dumarka oo dhan, inan yar, inan wey, hooyo, dumarka oo dhan baa lambarkayga soo geli kara because dumar baan ku ha.
Haye walaalo, ii yeedhi, qalin baan soo qaatay, please, adoo raalliya.
Haye walaalo, waxa weye 00 walaalo.
00.
46.
46.
Ma iswiil joogta walaalo mise xagee?
Walaalo, Jarmal baa anigu jooga, Jarmalka.
Okay, hadda waa 00 46 baan kusoo gala wadanka. Telefoon wuxuu ka bilaabmaya 700. Allah korka
Walaalayaal.
Kamaya lambarka guriga kale u yaalay ku jiraay goorka kamaya walaalo. Guriga markaan tago ayaan caawa markaan soo galo ayaan xagga sare kusoo qoraya. Ka war walaalo.
Walaal, waa caadi taasna, waa fikrad fiican taasna, maasha Allah.
Waayo telefonkaygani wuu cusub yahay, korka kama hayo. Maalintii dhow telefoonaan hayay baan ku qortay, markaasaan saa daraaddeed dadka ugu soo yeedhiyey.
Marka walaalika WhatsAppka
Intii xasuusan lambarkaygaan u qorayna halkaa kusoo qorto, inantaa siiso. Haddii kale caawa markaan soo galo ayaan soo qoray walaa xagga sare.
Walaalo, waa ballan insha Allah walaalo.
Alaba inankaas yaa walaalo.
Ma inankan ku soo qoraya Cabdimaalik Axmed?
May, lambar khalad u soo qoray, lambarkaygi may intaa hablehee lambarkayga garanaysaa, inantaa ha u qora inanta magaceeda. Haddii kale caawa walaalo macaaney ayaan kuu soo qorayaa. Facebook Hodan Xuseen igu soo dirso walaalo.
Walaal, Facebooka maxaa ku qoran kaaga adoo raalliya?
Hodan Xuseen baa ku qoran walaalo.
Walaalo, maasha Allah, maasha walaalo, Allaha ku barakeeya. Waa maalin jamca, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay nin dad islaama baynu nahay Soomaali maanta walaal waxaa halkaa dhigay ama colaad isku haystaan ama biyo u fatahaya, wallahi waa qabyaalad. In qabyaalada la iska daayo baa ila qurux badan.
Qabyaalad waxba tarto walaalo, qabyaalad waxba tarto walaalo.
Haye walaalo. Nabigaa na guursaday walaalo, hadalkan kala sugno walaalo. Dumar haddaanu nahay, ajnabi baa na guursata, Soomaali baa na guursata. Yacnihii waxa yacnihii nimanaya ubadkeedu waa hooyo, waxa ooyeysa waa hooyo, waxa la goblaminaya waa hooyo. Ma beenteeda walaal?
Raxmay waan ku salaamay, Raxmay walaalo, waan ku salaamay. Haa walaal, waan.
Walaalo, laakiinse walaalo, anu waxaan jeclaan lahaa wallahi gabdhaha Soomaaliyeed inay dadka masaakiinta caawiyaan, waayo dumar baynu nahay, intaa waxaa baynu xamananaa carabkeenu baana naar ku gelanaa. Nabigu sal lla slam wuxuu yidhi
Wallahi walaalo waa run walaal, anu keli socod bana walaal, anigu wax diri jira keligay noloshayda walaal, because sadaqad wax badan bay kaa xijaabta walaal.
badan
Ilaahayna wuu nagu egya walaal ka dhibaataysan, dadkan imika wada murugada haystaan ma dhibaataysan. Haddii ma garanaysaa hay caawiyaan, ma garanaysaa, dadka danyartaa amba sadaqa baxsada, Ilaahay murugada uu ka dulqaadaya, dhibaatadan uu ka dulqaadaya. Sadaqada wax badan bay kaa xijaabta walaal. Dad waxaad arkaysa ku odhan habeenkii ma seexan, dad waxaad arkaysaa murugana haysato. Maxaa walaal, shaydaanka iska naar, weysayso, tuko, Ilaahay bari walaal, waxuma noqonaysid. Waswaaska iska saar, ka fogow xaasidnimada, lacagta xaaraanta ka fogow, xabadda dhinaca kala qaybsada walaashaada islaamka, ummaddu ha kaaman hesho gaal muslimba. Maxaa talo gurigaagii carruurtaada siif ka dhig, Ilaahay markaas ku ilaalinaya. Laakiin markaad qoosh qooshato walaal, adiga baa jarka ka dhacay.
Wallahi walaalo, been maaha, been maaha. Ilaahay waxaan ka baryaa siiba gabdhaha Soomaaliyeed meel walba joogaan, walaa Somaliland walaa Soomaaliya waa isku mid, walaa Jabuuti, meesha doona ha joogaan, waa hooyo.
Soomaali Maxamed meel ay joogto waa isku wada mid walaal.
Haa, marka walaalo waxaan ka codsanaya in gabdhuhu walaalo sadaqada la baxaan. Waxaan ka codsanaya in habeen walba la ducaysto.
In adigaaga hodane wallahi lifeka usoo geliya la ducaysta.
Wallahi walaal, wallahi bilahi walaal, wallahi walaal, waan aad baan u farxi lahaa wallahi walaal. Sadaqada hada caawino haddaan imika anu waxaan samaynayaa urur hana keligii aan samaystay oon anigu keligii hagbadagalay oon isleeyahay insha Allah Ilaah kula caawiyo. Maxaa tale hooyooyinka Soomaaliyeed danyartaa kaga bilo horta meesha waddankaagii Somaliland, gobol gobol kaga bilo, markaas Soomaaliya tag, Puntland tag, nolosheeda adduunka inta ka hadhay hadduu Ilaahay igu saamaxo igu simo. Oo walaal hooyo kasta uur leh amba mid caruur haysata oo danyara caawiyo, ka farxi walaal. Marka walaal Save Our Mother Children baa la yidhaha ururkaas walaalo.
Waa run.
Marka walaal waxaan anu odhan lahaa hooyo kastaay amba gabadh kastaay, dumarku calanka nabaday sitaan walaal, calanka cad ee nabaday sitaan. Hooyadu asxaabihii hore waxay dhegeysan jireen dumarkooga markay dagaal gelaya. Dumarku nabadana way dhaliyaan, maxaa tiri wanaaga way ka shaqeeyaan.
Waa run.
Raggun baa la qaban jiray awalba, raggun baa la qaban jiray. War joog, gabadh baa nin wanaajisay waad maqli jirtay, gabadh baa reerkeedii ninka reerkiisii heer gaarsiisay. Dadka gaalada waa aragtay, Obama iyo Clinton waad aragtay, naagta dumarkiisa halka gaarsiiyey. Dumarku marka calanka nabaday haystaan inay wax nabaan, wax hagaajiyaan oo dhooqada nabaa mooyaane wax ma kiciyaan. Laakiin dumarkan iminka jooga xasarada iyo balaayada iyo durbaanka. Talabaad walaal waxaan aad ula sii dardaarmi lahaa Dumarka doofaya ee tegaya wadankii Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqoto, waa inay ogaataan dadka danyarta caawiya, gargaara, wax siiya, hooyo gaajoonaysa kaga farxiya.
Maaha walaal. Waa run wallaahi walaalo, waa run. Ilaahay insha Allah waa maalin jimca ee ajarkaas aad shaqaysatay Ilaahay waxaan kaaga baryaa maanta kolleyba dee adduun baad nooshaho, gabadhaa quruxda badan baa tahay, aakhiro inay kuu timaado oo aadan gacantaada midig cunin, inaad ajarkii aad meel dhigatay aad cunto insha Allah adii ubadkaaguba.
Wallahi anigu meesha keliya ka jilicsana waa markaan arko hooyo dhibaataysan, amba hooyo murug hayso, amba hooyo gaajoonaysa, amba hooyo because hooyane walaalo ka waran maanta hadday joogto waddankeena walaal hooyo ka warwaraysa maxaad carruurtaada caawa siisaa? Ka waran walaal maantana waxaa jira dumar han la yaabay oo Facebooka ku jira, wallahi bilahi inan bal horta eegi jiray, inanta magaceeda ma sheegay, waan eegi jiray. Hargeysay tagtay, waxay kaga tagtay Hargeysa December, hadday kasoo noqotay. Ilaa maalinta December ilaa maanta waxay ku jirto enjoy your life, diracanan xidhay, xafladan ku jira, halkanan ka cuntanay. Sidii bay maanta markaan arkay iyadoo diyaaradda kasoo noqotay oo diyaaraddii iska soo duubaysa airportkii, calooshayga xanuuntay wallahi, xagga calooshan ka cafiyey, because ilaa maalintii nacam waxay qabatay malaha, waa just wax maaha. Anigu ma faraxsan, dadku u caroonaya, Ilaahayna waa dadkaas. Bas walaal hadduu Ilaahay nimco ku siiyey walaal, enjoy your life noqo, laakiin dadkaaga danyarta.
Wallahi Waa run walaalo, waa run wallaahi. To yacni wadankan aynu iminka joogno gabdho badan baan wallaahi garanayaa oo loo yara haysto intaa Soomaali iyo wax caawinayaan, oo qaar xitaa 2 bilood ayagoo laba carruur haysta, so 2 bilood aysan waxa lacaga la siin layidhi lacagtiina maalinta sharciga aad heshaan baa ladin siinaya. Allahu aclam goorma sharciga ay helayaan.
Alla walaalo waad ka ajirsatay, xaraam, maasha Allah.
Wallahi
Ilaah khayr ha ku siiyo.
Aanu lacag u Aruurin iyo wax isugu dardarnaa wallaahi halka nala jooga oo intaa ooyaya oo aanu intaa u ordanaa, oo looyarkii xitaa yidhi anigu waxba ma samayn karayo lacagta, laakiinse sharciga say ku heli lahayd un baan samaynaya. Gabadh kale iyadana waxaan garanayaa reer Hargeysa ah, laakiinse walaalo dhanow dee Soomaali badan baa Hargeysa degan, afmaymay bay ku hadtaa. Waxay tiri 5 sanan jooga Hargeysa, laakiinse carruurteeda waa reer Hargeysa dhalada, ninku waa reer Hargeysa. Way soo wada tahriibeen Yaman iyo halkaas soo galeeno. Waxaa lagu yidhi gurigan laydama siinayo oo ma garanay madha qabiilo kaliya waxba isku dhiibin, ayagana sidaa bishan lacagtin lama siinin. Wixii hore ay haysteenna wayba iska dirdireenba. Wallahi waan ka naxaa labaduba waxay ii jiraan magaalo hal sac aniga ii jirto, aanu dharka Soomaalida iyo kareemka iyo uunsiga aan u doodoonana bay degan yihiin, waa masaakiina walaalo. Wallahi kuwaana waan jeclaan lahaa inaanu caawino, aanu ilmaha yacni bisha tan caanaha u iibino $200 ama $100, wixii qof uu heli karayo. Wallahi waan la ooyaa aan ayagaba.
Ilaahay gargaaro walaal macaan, Ilaahay gargaaro walay. Hooyo kastoo Soomaali meel kastay joogto, anigu imika insha Allah sanduuqaygu dadkan caawiyo wuu buuxaa, Ilaahay iska barakeeyo. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya weliba inaan intaa kasii badiyo insha Allah, oo ummadda hablaha Soomaaliyeedna dadkan le hurdada waa noo iman weyday, mugana haysa, dhibaatan ku jirna, ee faraxno, sadaqada baxsada odhan, wax walba way idinka tegayaan. Salaadiina tukada, Ilaahay ka baqa, marka wax walba way idinka tegayaan walaal. Marka shakina haysta.
Waa run, waa run, waa run. Wallahi ninka dumarku siiba dumar rag ayagoo rag xan male ama dhano qurbahan inuu bedelay maba garanayo, laakiinse dumar inta waxay caayaan xamanay, laakiinse sadaqada unbaa
Walaal macaane, waad mahadsan tahay walaalo, ilaa khayraa ku siiyo. Hablo kale alla isoo qabo, ana waan baxaya, mar dhow waan ka baxaya, waxaan kusii socday suuqa waan kusii socday.
Haye.
Marka ilaa khayraa ku siiyo walaal, saas sharaf leh milgaalaad kala qayb qaadato walaal.
Insha Allah walaala, haye, adiyo markaaga Allah idin barakeeyo habeen maalin, wallahi waan kuu duceeyaa.
Ilaahay walaal, aamiin. Adigana saas lag Ilaahay meel kastaad joogto walaal, baabada Ilaahay ha kuu furo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna bedel khayr qaba ha kugu bedel walaal.
Insha Allah walaal, laakiinse lambarkaaga hanaga ilaawina, xagga sare walaal noogu soo qor, wallahi waan kula soo hadli doonaan haddii Alla idmo.
Insha Allah xabiibti, caawa markaan soo galo walaalo ayaa idiin soo qoraya lambarkayga, xagga sare kugu soo qoraya walaalo.
Haye, ka WhatsApp.
Promise, insha Allah karin, Ilaahay nabad ha igu gaarsiiyo walaalo.
Insha Allah walaal, insha Allah, insha Allah.
Thank you walaalo, thank you walaalo, thank you.
Haye walaal, haye.
Next, yaa ku xigaya? Axmed Daahir, waxaad igu tiri berigii hore waan ku dhici jiray qabyaaladda, markaa qabyaalad kama hadli jiro walaalo. Qof markuu yidhi Somaliland baan ka yimid walaalo, dee qof markaa haddaan Somaliland haddaan ahay oon dadkayga jecel oo waddankayga jecel walaalo, kama dhigna inaan qabyaalad qabiilaysta ahay. Marka walaalo, anigu weligii Soomaaliyana waan waani jiray, Somalilandna waan waani jiray, laakiin qofka maanta haddaan Somaliland ahay oon dadkayga iyo dalkayga jecelahay, markaas adna wax kuu qaban karaya. Laakiin haddaad dadkayga caayan dadkaygana ka tago, adna waxba kuma tarayo, ogow taaniya degeli. Laakiin haddaad tiri maanta waan kuu duceeyey, maanta ma kasoo qaad walaal, because anigu wax xun kamana hadli jirin. Dee qof dalkeeda, dadkeeda iyo calankeeda jecel baa intaasna qabyaalad kama ahayn. Marka taasna walaal waxaan ku leeyahay un haddaad calankaaga iyo waddankaaga jeclaato, dee anigu kuma habaarayo. Sababta ku habaarayo maxay tahay? Marka walaal waxa weeyaan waad ku mahadsan tahay haddaad maanta tiri waad ii ducaysay. Soomaali waa isku wada mid, laakiin dowladdii siyaasadda waa la kala duwan yahay. Anu Somaliland baa adna Soomaaliya tahay, haddaan ahayna waan ku caawinaya, waana ku jecelahay. Wax problem may ku jiraan? Nasriin walaal, hablaha qaaliga oo dhan waan wada salaamay dhammaantiin. Maxamedow, maxaa tiri adigoo Somaliland maxaa kuu geeyey Nigeria? Kelmaddaa kaagama jawaabayo walaalo. Waxa weeyaan meeshan waan soo gelinaan commentskin xun ka jawaabo. Ilaah kusoo hanuuniyo aan kuleeyahay Maxamedow. Maxamed Cali kuma blogareynayo, laakiin waxaan kuleeyahay Ilaah kusoo hanuuniyo. Waxaad soo qortayna ummadda ku wada jirtaa khadka way arkaysaa waxaad soo qortay. Wuxuu yidhi inankaasi adigoo Somalilandana maxaa kuu geeyey Nigeria, maxaa kuu geeyey somaa? Marka qofka marka sixirka marka la yidhaahdo sixirka, sixir nacam, dee alaab soo socod nabigiina waa lasoo sirxay soo maaha? Marka wax layskula yaabo maaha. Marka Ilaahay kusoo hanuuniyo kule anu kuma caayayo. Qofka hadduu ku caayo inaad caaydo maaha, inaad u ducaysaa fiicanta. Ilaahay kusoo hanuuniyo. Marka khayr baan idiin rajeynaya insha Allah. Waxaa leeyahay bilihii ugu khayrka badnaa baa lagu jiraa bishaa Ramadaan. Waxaa leeyahay soo ducaysta, danyartiina caawiya, dadkiina caawiya. Intaasumaad kaga baxaysaa dhibaatada adduunka. Tja, är det bra? Du ser trött ut idag. Jag ser din ansikte, vad hände? Har du inte somnat igår? Va? Åh, jag såg din skor, jag såg det att du jobbar. Hur är det flickorna? Eller pojke också?
Jag förstår dig. Men ta det lugnt, gumman. Ska inte hålla. Skönt. Kämpa på, du är jättestark. Ja, nej. Och sen hinner man inte träffa barnen och hinner man inte bo hemma. Och vi jobbar för dem också. Ja, lycka till, du är jättestark tjej, så fortsätt. Framåt! Ja. Gabadha ajaanibiga la hadlayay oo lahayd shaqada igu badan, markaasaan ku lahaa waa daalanta baan kulahaa, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku shaqada igu badan. Aad baa idin salaamayaa. Marka walaalo, anuu ninkaas wuxuu soo qoray, dad badan waxaa soo qoray, anuu waxaan ku leeyahay walaalo, waxa qofka intaad ku xujeynayso wax kale waxa kaaga fiican Somaliland dee iyo diinta iskuma xidhna, sixirka iyo Somalilandna iskuma xidhna. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay hun yaani hoostaada ka bilaabmin, isjir baan ku leeyahay walaalo. Waxaan gacanta ku haysana maaha walaalo, alxamdulilah, aniga igamaad nixin, igamana nixin kartid. Anigu waan kuu duceynaya, waxaan ku leeyahay Ilaah khayr ha ku siiyo, Ilaahayna waddo toosan ha kugu rido, Ilaahayna afkaaga xunaad wax ku qorayso iyo gacantaada Ilaahay ha kugu bedelo wanaag ayaan ku leeyahay, wax kale kuma odhanaya. Waan idinka tegayaa mar dhow. Marka asalaamu calaykum walaalo, khayr baan idiin rajeynayaa. Waxaan leeyahay bishii Ramadaan fooday nagu soo haysa. Marka waxaan leeyahay hala soomoy, hala soomoy, 30-ka Ramadaan hala soomoy, hala soomoy. Kaas wayna ka yaa sintii Ilaahay yaa la seegin. Marxab marxab yaa Ramadaan. Waxaan eegay gaadhigina yimid. Marxab marxab yaa Ramadaan. Sabaa marka Ramadaanta insha Allah aan soo dhaweyno, farxad ku soo dhaweyno. Marka walaa Ramadaanta hablaha baan leeyahay, weliba xagga hablaha haddaad rabtaan xagga cuntadana waa idinka caawinayaa. Ayeyda baa i barto reer Yaman ahayd, markaan yaraa cuntada anoo 10 jir casuumadaha samey jiray, maasha Allah, anoo yar bay barto ilaa 6 jirkaygii ilaa 11 jirkaygii. Waxaan ku leeyahay aroosada cuntada qaar waan u sameeyaa. Marka waxaan ku leeyahay xagga cuntada quality-ga fiican aad ninkaaga siinayso, xaajigaa ku casuumayso, aad kaga farxinayso martidaada, ila soo xidhiidh ya sida hawsha kugu fududaanaysa xagga cuntada, xagga dhisaanalka guriga, xagga nadaafadda iyo xagga cuntada iyo xagga caafimaadka, dhinac walba waa idinka caawin doonaa insha Allah. Sida sabaayadda loo xasho, sida hilibka loo sameeyo, dhowrka nooc loogu sameeyo, bariiska dhowrka nooca loo kala sameeyo, sabaayadda sida loo xasho jileeceeda, ee magarasa kastarka, waxyaabo badan, saambusaasoo ka hawl yar, xagga sharaabka hadday noqoto, xagga suxuurta maxaa kuu fiican, misirka dhowr nooc looga sameeyo, waxyaabo badan baa furka ku fududaanaysa kuna nafaqo fiican. Wax saliidla lagu shiiluun haddaad doonayso kuma fiicna. Adigoo saambuso samaysanaya haddana waxaad samaysan kartaa waxyaabo aad u fara badan oo nafaqa ku ah. Marka hablahoona xagga igala soo xidhiidha telefoonka kadii qor WhatsAppka insha Allah aba Facebooka. Khayr baa idiin rajeynayaa. Habeen maalin wanaagsan. Annaga waxaa noo tahay galab. Marka waxaan idiin rajeynaya khayr baa idiin rajeynayaa, jimco wanaagsan, jimco mabruuq ayaan leeyahay. Walaal jamca badsada, walaal ducaysta, salaataleel u kaca, salaata dooxa tukada, walaal salaadiin tukada. Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu leeyahay iskaybar adiga iyo anigu aan isbaran. Salaada badsada oo wax badsada oo wax kasta badsada oo Qur-aankiina akhriska badsada. Marka Ilaahay adiga ayay xiriirkiina ayay kugu xidhanta bisha Ramadaan. Asalaamu calaykum.